Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay inay ka xun yihiin xagga juglaynta xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan.
Xisbiga Wadani aad iyo aad buu uga xun yahay in CBA iyo warbaahinta la xidho, in la caburiyo, in cidhiidhi la saaro, in loo cagajugleeyo. Intuba waa wax sharci ka soo horjeeda, waa wax xeerkii saxaafadda ka soo horjeeda, waa waxaan dastuurkeennu ogolayn. Marka aad baan uga soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Mana aha tallaabadaa lagu xidhay CBA tii koowaad ee lagu caburinayo saxaafadda iyo bulshada lagu caburinayo. Waxaa arkayseen oo wiigan gudihiisa ahayd Jaamacadda Hargeysa waxaa loo diiday inay saxaafaddu ka hadlaan oo saxaafaddu ay duubaan. Waxaa loo diiday inay siyaasiyiinta mucaaradku ka hadlaan. Weligeed may dhicin taariikhda intii ay furay Jaamacadda Hargeysa, may dhicin Madaxweyne Muuse wakhtigiisan mooyaane, may dhicin in ay waxa weeye jaamacadda loo diido in xisbiyadu ka hadlaan iyo in saxaafadda laga joojiyo. Waxay u muuqataa in yani si daah furan aan la doonayn in waxa weeye hadalka madaxweynaha iyo fagaaraha laga wada hadlayo iyo waxa dadka dhaliilaya waa yani in la arko bay la diidan yahay. Wax la qarinayaa, yani ceebtooday qarinayaan oo ku dambabasayaan inay saxaafadda caburiyaan oo daaha saaraan. Waxaanu leenahay waa qalad. Waxa weeye waa in isaga weydiiso. Anigu waxaan ahay mucaarad baan ku ahay, wax naga dhexeeya anigu mucaarad ahay, isaguna uu muxaafid yahay oo madaxweynihii dalka yahay. Waan mucaarad ku ahay, sharciguna i siinayo inaan dhaliilo, inaan waxa weeye baadho, inaan yani check and balancing xaqiijiyo ama isdheelit. Wixii ka dambeeya dowlad haddaan laga wada hadal, haddaan wax la iskaga ogeyn, waxa weeye ma jirto wax lagu kordhiyo dariiqo sharciga lagu kordhiya, waxna lagama heshin. Labadaa shay baa wax lagu kordhin jiray: ama dariiqo sharciga loo mari jiray ama waa laga heshin jiray oo waxaa ka heshin jiray darafyada. Marka anagu ma aqoonsanayno dowladda xilligaa ka dambaysa, ma aqbali doono.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.